Mudug waa looga dabaaldegay, Caabud Waaq waa looga dabaaldegay, gobolada Soomaaliya dhan waa looga dabaaldegay marka Garowe laga tago iyo Hargeysa. Sababta maxay tahay Garowana loo diiday, Hargeysana looga dabaaldegi waayo? Maxaa keenay Garowe iyo Hargeysa inay sinaadaan system ahaan? Soo ma aha marka laba maamul kala nahay?
Waxa Waxa keenay labada maamulba waxbaa ku shar baa ku godan.
Waa garta.
Laakiin dee anigu hadalka aan meesha aan kaale waxa weeye maamulku in Garowe looga dabaaldego iyo inaan looga dabaaldegin wax uu u dhimaayo ma jirto.
Waa garta, laakiin soo lama oran karo cadaawad iyo nacayb loo qabo maamulka Khaatumo State, adoo Puntlander ah oo nin Majeerteen ah, si caadi noogu sheeg anagu cadaawadna anigu markaan hadal xunna ku oran.
Waa inuu xaruntii Wallaahi wallaahi Si dacada baa kuu sheegaya.
Ha.
Maya, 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 waxa doonta waa yeelan kartaa, waa caadi, qofku waa ra'yigiis, wuxuu doona waa oran karaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dadka shacabka ah mase maamulka?
Haye.
Dadka shacabka ah inay SSC gooni u taagnaadaan, maamul ay noqdaan oo madax bannaan sida dee maamuladaas kala ah. Hadda aniga dee Galmudug ma dhibaato nagu haya hadduu maamul noqdo?
Waa sax, laakiin yaa dhibaato ku haya maamulka Khaatumo State?
Maya.
Soo maaha maamulkan Garowe ka arrimiya Puntland?
Maamulka Puntland wuxuu rabaa inuu isku ballaariyo.
Waa garta, oo Khaatumo burburiyo.
Oo SSC oo Khaatumo, haa, saas u muuqata. Afkan wuxuu ka leeyahay SSC waa taageersannahay, waxyaaba dulduleelana waa uga jeednaa haddaan shacabka Puntland nahay.
Waa garta, waa yahay.
Waxyaaba
Qolka inoo yara arko.
Ku soco.
Marka in adeerow, laakiin mid kaloo taa ka fiican baa idiin sheegaya. SSC waxay wax ku noqonaysaa, Puntland wax ku noqon mayso. Waxay wax ku noqonaysaa dadka SSC hadday iyagu aaminaan oo iyagu waxooda ilaashadaan, waxbay noqonaysaa.
Aan su-aal ku weydiinaya, inaan si wacan baad u hadlaysaa Xasan oo soo dhowow.
Hadday
Su-aal baa ku weydiinaya adoo raalliya.
Hayo.
Nin daacada tahay sidaa wax u sheegayso. Kuwa halkan noo soo qabsado oo dee Puntland ka yidhahda Puntlander baan nahay oo Majeerteen baan nahay, sidaa uma hadlaan. Iyaguna munaafaqad bay ka hadlaan iyo been iyo waxbay sheegsheegaan. Marka inaad si wacan baad u hadashay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya: maxaad oranaysaa kuwan Puntland u niikiya ee Garowe dhex fadhiya iyo naagahan iyo nimankan niikinaya calamada soo qaadanaya Puntlandtan ee systemkan diidan maamulkooda? Maxaad leedahay iyaga? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay waa dad nooc maa baad odhan lahayd qof maamulkiisi aan u niikinayn ee cid kale u niikinaya? Maxaad ku odhan lahayd dadka noocaas?
Naada qof walba wixiisu wax ku yahay.
Waa garta.
Qofka isagoo markuu wax noqdo buu walaalkiisana wax tari karaa, isaguna wax istari karaa.
Waa garta.
Wixii siyaasad ah iyo wixii wada dhalashaan ah in la kala saaro.
Waa muhiim.
Oo qolo walba systemkeeda iyo waxeeda aaminto. Dee wada dhalashadu dee naga goy mayso, moogta, wax dhalashada waa waxa ku qasbannaha.
Waa garta.
Haddaba niman Dhulbahanta ah ama SSC Khaatumo ah baabuuraha Calmiskaad dee ka dagaalamaya oo u dhimanaya, moogta.
Waa garta.
Oo hiil iyo hooba u ah. Taas waa meesheeda, wixii hiil iyo hool ah oo laskaga baayo waa meesheeda, laakiin laba system annagay noo fiican tahay, danteena ku jirta.
Waa garta. Marka dadka inii niikinaya maxaad ku oran lahayd inaad ku soco iyaga ku soco?
Soomaali baa Walaahi kelmadaas walaalo horta ninka inaa isticmaalo ma rabo, laakiin waxaa leeyahay dadka reer SSC.
Xasan, Su-aal ii weydii, su-aal baan u qabaa.
Haa, weydii adigu waa inaad
Xasan. Inaadeer Xasanow, ma Cumar Maxamuud baa tahay? Inaadeer gafnaha igu ahaatee.
May, Cali Salaam baan.
Waka bal inaadeer saan kuu gartay, eeg, ninkaasi runta wuxuu hadlayay, ninka Cali Saleebaan ama Cali Jibraa'iil intooda badan runta ka hadlaa.
May walaal, anigu wallaahi SSC waa jeclahay, wallaahi inaan been ku sheegay.
Xasanow, mid waxaad ku heli kartaan Inaadeer xaqin iyo xuquuqdiina waxaad ku heli kartaa nimanka Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo dadka waxa weeyaan reerka waxa cuna hindida madowba, xoolihiina cunta, kuraasidiina hindida madowbaa haysata.
Anigu wallaahi SSC waan jeclahay.
Xuquuqda waxaad u lahaydiin iyo xaqiinii, nin waxaan ku uri isagu maamullabaa halkaa kuu fadhiya oo waxa weeye xaqaaga iyo xuquuqdaada qaata. Inaadeer dadkan iska soo saara, wallaahi waa yuhuud, iska soo saara.
Waan islaamaya SSC na kor ha noqoto.
Ku ninka Majeerteenka qiranaya inay dhibaato ka jirtee, ba nimankan iyo nagaan Dhubaanta ay saa u nikinaya Majeerteen ba ahayn. Wallahi bila ifkan mar kastaa saaranta wax kastoo arkaysa.
Waa xalaal. Cali Saleebaan haddaad aragtid inaadeer dadkaasi waa dad runta ku dhinta, waa dad bini'aadanimada ku dambeysay. Majeerteen marka la yidhahdo, beesha Majeerteen marka la yidhaahdo, Cali Saleebaan Iyo niman badan maxay nimanka biciidyahanka iyo waa dadka la dulmiyey ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii waxa weeyaan horgallo Dhulbahanta ay halkaa u fadhiyaan. Aleeg, 17 xildhibaan, afar wasiir, madaxweyne ku-xigeen.
Waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waan islaamaya, waan islaamaya.
Waa xuquuqdiiniba kuwaasaa cunay.
Ha, inaad kuraastaadii bay ku fadhiyaan, Xasanow, marka xaqiiqda laga hadlo.
Wallahi.
Ha.
Inaadeer system
Shaqaynaya, waa shaqaynaya, waan islaamaya. SSC guul.
Inaadeer
Ah, inaadeer aad iyo aad.
Anuu mana kaga jawaabaa, anuu mana kaga jawaabaa, anuu mana kaga jawaabaa.
War waxba nooga jawaabi maysa, waxaad soo qoraysa waanu arkayna, hoosta fadhiiso.
Ha, ku soco, ku soco.
Gabadha iga celiniyo.
Inaadeer maya.
Waanu ku arkayna, waanu ku arkayna, waan kula soconay.
Haye, haye, taas waa
Ku yaqaanaa wallaahi.
Maya, kormeero chamber.
Inaadeer horta.
Laakiin nimanka Garowe jooga maxay idinku soo kordhinayaan? Ilaah baa idinku dhaashay ama anagu ma rabno anagu aan ka xigno.
Inaadeer horta nimankan iniyo nimankan horta waxa weeye horta Wani horta Puntlandan la sheegayo, maarata Puntlandan la sheegayo.
Ha.
Niyo horta Dhulbaanta nooga cad.
Kormeerow daacad uga hadal inaadeer kormeerow.
Maya, horta Daacadda Ilaahay waxa weeye nimankaan Dhulbahantay Puntland waa usoo dhinteen, way maal gashadeen, way dhisteen, waa usoo dhinteen.
Daacad.
Dee way nooga lexle jecle badan yihiin.
Ilaalinaysa wixii baa
Way nooga lexle jecle badan yihiin, wayna naga jecel yihiin Puntland.
Hidida waa gruupka hidida.
Maxaa marka nin
Hindida, waa tiim Hindida weeye, waa qoladii ay wada shaqaysan jireen.
Dee maya, maanu hadda ma dembi baan sheegay ma wuxun baan sheegay.
SC ay usoo dhinteen oo wiilashoodu waa asan yihiin, ma SC ka mid noqdaan?
Caryaad ka tahay Majeerteen.
Intaasoo wiilba SC usoo dhimatay.
Dee maya, Puntland ba waa u dee Puntland ba Puntland ba in la eg fiiri, Puntland 20 sane u dhimanayeen, SSC 2 sane u dhimanayeen.
Yaasiin, su'aal baan weydiinayaa. War kormeerow, may maqashaa? Kormeerow, daacad ma tihide inaadeer. Kormeerow, daacad ma tihid. Waxa weeyaan haa, waa dhinac baad ka raran tahay, waa qolada haa. Inaadeer, ninka SSC ee Puntland dhex fadhiya walaal maamul buu leeyahay. Ninka Dhulbaantay maamul SSC Khaatumo la yidhaah buu leeyahay walaal. Meeshana walaal laisku ilaalin maayo. Annaku maanta system baanu noqonay markaan daacad ka hadallo. No, inaanu yeello annaka waxa weeyaan nin halkaa fadhiisanayo oo le waxa weeyaan waxaan ku matala halkaa, never ever walaal. Dad baa jira baahan oo ku dulman baa jira walaal ee Puntland oo u dhashay gobolada Puntland, oo waxa weeye Cali Saleebaan leh, oo Sibaaqroon leh, oo waxa weeyaan leh Biciidyahan, oo Leel kasta leh, oo waxa weeyaan ku yaryaraaye ee Madhiibaan gasha leh, oo walaal cid kasta leba le.
Turkacaad. Maal.
Walaal, kuraasidan dadka xaq iyo xuquuqda u leh ha la siiyo. SSC walaal maanta system bay noqotay, maamul bay noqotay. Markaa nin Dhulbahantaa oo halkaa fadhiya walaal 17-ka xildhibaan walaal umuu soo dhiman, umanuu dhalan walaal. Run aynu isku sheegno walaal.
Kormeero, su'aal ku weydiiye.
Hala soo dareeriyo.
Inaad ma maqashaan? Hawa, go ahead. Maya, laakiin hal mid baan rabay inaan kusoo kufiyo oo ah niyow Dhulbaanta waa qabiil ballaaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya gabar Aamine Maxamed la yidhaahdo Dhulbaantaa bay ahayd. Dhulbaanta marka hal maamulo inuu isku soo koobo waaba khaladba. Dee Puntlandna way ka mid ahaanayaan, SSC-na way ahaanayaan, Jubbalandna way yihiin.
Walaal, waxaas wax jira maaha dee.
Maya, dee wuxuu rabaa ninkan inuu tarahaasuu rabaa inuu haysto. Yuu ku haysan karaa marka?
Dee maya, hadda Jubbaland fiiri, hadda Jubbaland Hartigu iyagaa maaragtay waxay ka yihiin qabiilka labaad ama majority bay ka yihiinba meelaha inta badan.
Waa 17 xildhibaan weeye. Maya, eeg, waxaa rabtaa inaad
Dee Puntlandna way leeyihiin, marka maxaa u diiday marka qabiil ballaaran oo East Africa degan?
SSC ujeedada laga leeyahay waxa weeye nimankan taraha, gruupka taraha ma aragtay? Nimankan taraha ma taqaanaa? Dhulbaxanta meesha ku haya dee, Cismaan iyo Cumarkan iyo
Inaadeer, iyaga waxayba kuleeyihiin baa bulshada Walaal, s a may maqasha aarkow?
isku ilaaliyaanba.
Aniga bulshada reer Puntland waan la sheekaystay, wallaahi waan la sheekaystay. Yacnii shacabka waxaan jecelahay inaan kala duwan inaan balriyada gaarka ah kala soo dhex baxo. Wuxuu ku odhanayaa inaadeer, qofka reer Puntland wuxuu ku odhanayaa inaadeer, Puntland dhismi mayso Dhulbahanta hadduuna meesha joogin. Waa fikirkay wada aaminsan yihiin. Meeshana inaadeer Dhulbahanta maamulkan hadduu Dhulbahanta ka baxay aaminsan yihiin oo ka tago, Puntland way dumaysaa, ma jirayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasi waxa weeyaan waa fikirka yar iyo weyn ay aaminsan yihiin reer Puntland. Aarkow, runta marka laisku sheego
Maya, inaad
Dee inaad maamul qabiil hadday noqoto, maamul qabiileed hadday Puntland noqoto, dee maamul jira ma noqonayo.
way isku ilaaliyaan.
Waa maamul ummadda dhan.
Inaadeer Idhagaysto, idhagaysto, Liibaangashaa kula jooga, ilma Harti oo dhan baa kula jooga. Inaadeer, annagu system baanu dhisanay. Gabadha Kenya waxa weeyaan aabaheed iyo hooyadeed ganarashuun til ganarashuun ku soo dhalatay, xaq bay u leedahay walaal inay wax ka noqoto. Laakiin annaku Puntland walaalle.
Hadda walaala hadda kan Garowa ku dhashay ka waran, ka ku deganaa meesha soo xaq wala miya?
shaqo kuma lihin. No, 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 Kumay dhalan walaala, kumaanaan dhalan anaku Puntland, kumaanaan dhalan, kumaanaan dhalan walaal Puntland.
Mar Kenyana waad Kenyana waad u
Maya, maya, nimankana isku ilaalinaya.
Waad isku ilaalinaysaan mooyaane kumaanaan dhalan.
ogoshahay, halkana waad u diid.
I dhagayso.
Okay, ku socda marka ay.
Maya, anu hadda waxaan aaminsanahay fikirka Dhulbahanta meelo badan buu degan yahay. Dhulbahanta Itoobiyuu degan yahay. Waxa weeyaan Jabuuti buu degan yahay, wax ka yahay.
Waa sax.
Soomaali meel ay degto oo dhan waxbuu ka yahay. Laakiin aniga ha iga dhaadhicinin Dhulbahantaa Boosaaso u dhashay oo Boosaaso degan. Walaal, ma degenin anaku Boosaaso ma degenin.
Anuu reer Khaatumaan nahay.
Ha, annaku system baan leenahay, annaku reer SSC baanu nahay. Waxa weeyaan waka, laakiin 17 xildhibaano SSC inaadeer
In adeer maya, kuwa Garawa joogana golaha deegaanka unbaa la siinaya.
Inaad SSC qabiil ma ahane, waa maamule. Dad badan baa ku jire Dhulbaanta keliya ma lehe, anugu san aaminsanahay waa maamul xataa cid walba leh oo xataa Daarad iyo Hawiye iyo xataa Isaaqa in lagu soo daro ama Warsangeli lagu daro.
Idhagayso, idhagayso. No, no, no. Annaka S Aan kufiyo qaali, aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo.
Qabiil ha ka dhigin bahalka waa ku soco.
Dee maya, Maya inaadeer, 17-kan xildhibaan eed la cararaysid walaal, Liibaan Gashaa walaal ka maqan. Waxa weeyaan muxuu ahay, Cabdiraxmaan Harti baa maqan oo waxa weeye xuquuqdiisa aanad siinin. Waxa weeye Laylkasaa kula jooga oo xuquuqdiisa aanad siinin. Majeertaankii kale ee yaryaraay oo dhan baa walaal sidaa u wada qaylinayo iminka buuraha Calmiskaad iyo waxa weeyaan Galgalo ku jiray oo walaal xuquuqdoodii iyo xaqoodii waayey. Marka maxay keenaysaa adoo dadkaagiiba ka dayacan yahay inaad dad kale intaad soo qabsatid aad maamulkaaga ku ilaalisid? Waxba keeni maysa walaal. Dadka waddanka u dhasha xaq iyo xuquuq leh, soo ma ogid? Marka waxba SSC lasyaan laysku ilaalinine oo waxa weeyaan iyaydaan odhanin maamulkan wuu dumayaa haddii oo idaan SSC na juqajuqaynine. Walaal, ducaducaynta intaa naga daysaan, dadka waddanka u dhashay walaal xaqooga iyo xuquuqdooda siiya. Dhulbaahantana uma baahna maanta 17 xildhibaan oo idinlama joogo Dhulbaahanta. Run aynu isku sheegno, Dhulbaahanta maamul buu walaal system buu samaystay oo waxa weeyaan system ballaadhan buu samaystay oo cid kastaaba walaal ku jirto oo dhammaystiran oo waxa weeyaan xataa Hawiya ku jiro. Walaalle, joqojoqoynta ha laiska daayo, maamulkana docodocoynta ha laiska daayo. Ilmaadeerayaalow, ilma Hartiga kale isku tashada oo wixiina walaalle isla dhista idinku oo is ilaashada walaal. Annaka naga daaya joqojoqoynta.
Dee inaad maxaanu samaynaa?
Joqojoqoynta naga daaya.
Dhulbaantii dee qaar baan ku qanacsanayn, dee Puntland bay ku qanacsan yihiin.
No, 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 kuma aha walaal, waa horgalayaal, waa horgalayaal.
Kala
Maxay different ay ku kala duwan yihiin ka maanta Hargeysa jooga iyo ka maanta Puntland jooga? Waa same shit.
Dee nin walba meeshuu ku qanacsan yahay ha loo daaye.
Waa horgale walaale.
Dee nin walba meeshuu ku qanacsan yahay maxaa loogu haystaa marka?
No, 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 may walaale. May, annaka wixii aad kaxaysateenba kaxaysta oo annaka maamulka maamulka SSC.
Nin walba waxa weeye degaankiisa iyo Waro dadku Inaad dadka xoola maaha dee, dadka miyaan kaxaysanaa? Waro ilaan balaaye.
Xoolaada inaad meesha waad ku waardiyeynaysaan, waad ku waardiyeynaysaan.
Dadku soo rag siyaasiyiina mutacalimiina maaha.
Haddii imika
Raggan Axmed Karaashkaad aragtay baa la kaxaysan kara, ilaahay ku dhashay.
Maya, kaca fadhiiso miidhan baad noo haysaan.
Ma annagaa kaxaysanay marka?
May, may, annaka mutacalimiin aqligoodu shaqaynayo, maskaxdoodu shaqaynayso oo walaal waxa weeyaan waxa joogiyo waxa soo socdaba kala saaraya. Walaal, hadday idinla joogaan inunbay garaawowsan lahaayeen oy odhan lahayen warniyo anigoo anoo heli kara waxa weeyaan in aniga kabaha lay qaado, sidee nin qayrkaya kabaha ugu qaadaa? Soomaad garan?
Maya, inaan Maxamuud Suleymaan baa lagu 17-kan Maxamuud Suleymaan bay ilaaliyaan, waa shaqaale weeye.
Inunbay wax isku fali lahaayeen.
Waa adoon.
Ha, waa shaqaale, shaqaale noo sheegaysaan annaka.
Ha. Marka inaadan Innaga eeg, innaga hadda waxba idingama bedeli karaan, laakiin dadka la doonaya inay xuquuqda raadsadaan innaga ma innaga xuquuqda nagama maqnaa. Innaga dhulkeena iyo systemkeena iyo dowladdeena waynu haysana, laakiin beelahan kale ee dulman ee Puntlanderka ah baa laga rabaa inay xuquuqdooda raadsadaan intay u neekinayaan Maxamuud Suleymaan inay iska dulqaadaan.
Waryaada, laakiin Inaad haddaad siyaasadda garanaysaan, niman Puntlandtana waad ku jiri lahaydeen, meeshiina waa wadan lahaydeen.
Ha.
Maxaa idink waxbaba inii soo kordhiyey? Maxaa dhibaata ina ku haysaa?
Maya, inaad Maya, nimanka Garawe Garawe nimanka jooga idinkaas ku ilaaliya.
Labada dhinacba walaaqa. Maxaa idinka dhibka?
Waxaad kaloo u samaysatay inaad Khaatumo laakiin waxba kama
Dee maxaa idinku ma fiiri, siyaasiyiinta idiin badanaysa, 200 oo siyaasi baad yeelanaysaan, dhaqaalihiinni baa meel walba ah.
Maya, maya, siyaasiyiin ma rabno. Maya, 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 inaad Siyaasiyiin annaga waxaan ma rabna, waa ka gudubnay.
Maxaa idin
Annaga waxaan jecel nahay dadku inay Khaatumo yihiin. Qofkii aan Khaatumo ahayn nama matalo. Hadda nimanka Garowe jooga yay matalaan? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Yay matalaan? Canshuur ma bixiyaan.
Maamulka Puntland bay matalaan dee.
Ma iman karaan dee. Maya, Puntland laftirkeeda waxay kordhiyaan.
Mardhowna Mardhowna waxaa la aadayaa doorasho qof iyo coda. Waxaa laga yaabaa in maaragtay nin wal xildhibaanada laga soo doorto Boosaaso iyo meelo kale.
Yaa soo dooranaya?
Oo ninka ila ninka meesha qabiil laguma doorana, nin walba kartidiisa iyo raganimadiisa lagu dooranayaa iyo wuxuu maaragtay qaban karo. Ree hebel, ree hebel baan ahay, kaala igu sub meesha ma soconaysa moogta baasha dii cod la aado.
Ma cod ma imaanaysa meeshan, baashan tara dhaafi mayse, reer bay u xidhanta, waa maqaaxi reer u shidane.
Demay waxa horta de waxa wata laga gudbay, de waxa waa lagu soo caanamaalay, waqtigu waa la dhaafay moogta.
Okay.
Qofkii cod baa la aadayaa, soo moog.
Waayo qof cod waa tu waday, maxaa looga hor yimi loola dagaalamay?
Dee wey waxa way idinkii baa diiday de.
Waxaa dib loogu noqday 60 60.
Dee idinkii baa meeshii soo galay, garaadadaan ku ixtiraamnay, baash joojiya yidhaahdeen.
Garaadadan idinkaa u yeedhay, waxayna u tageen meesha inay idinkala dhex galaan, idinkaana jambalkan dhiibay, ma garatay? Laakiin ma ahayn dagaal.
Uniw garaadada hawsha ore uniw meesha Puntland isimada goosdambeedku waa isimada.
Maxaa kuwiina u maqli weyday warkaas?
Garaadada ST Isimadaasay ka mid yihiin niyow.
Dhegeysan weyday isimadii leelay, waa iyaga baaqa soo saaray.
Dee way soo saareen soomaha, iyaguba joojiya yidhaahdeen sooma boqorku.
Maxaa kuwaa dhegeysan weyday? Waryaa alla yaqaana.
Maya, dee inaad boqorkuna joojiya yidhaahdeen moogta. Kuwan kalena joojiya yidhaahdeen. Marka baashu waxa weeye doorka labaad wey, insha Allah.
Ha, okay.
Dee nin walba adiga laftigaagu arka bayaan soo sharaxniyo waxa aniga laftigayga SD baan soo sharaxaya. Anigu haddaan nin wax qabanaya aan ahay oo aan waddanka horumar gaarsiinayo, Ma ree hebel baa tahay ee lagu dooran mayo miyaad hadda igu oranaysa haddaan Laascaano imaado?
Anigu horgal ma noqonayo. Kormeer, anigu horgal noqon maayo, anigu nin Khaatumaa baan ahay, ma garata? Khaatumaan ahay.
Dee Anigu SC baan u shaqaynayaa ee balay doorta. Waan imaanayaa ma ree hebel baa.
Anigu shaqaale u noqon maayo Maxamuud Salebaan. Anigu shaqaale Maxamuud Salebaan u noqon maayo, anoo shaqaale
Waro ilaan bala ilaa hor Maxamuud Saleebaanka baasniyow. Muxuu ahaana
Anigoo shaqaale la ii noqon karo oo la ii shaqayn karo, anigu shaqaale cid u noqon maayo. Tayna mid ka soo bax, anigu walaa waa shaqaale ma noqonayo.
War annagaa shaqaale idiin noqonaynu ku faraxsane, mana dooranaysaan SSC da, ma nagu soo daraysaa nimayo? Annagaa shaqaale idiin noqonayno Jaamac si aad u adeegayne.
Maya, idinku waxaad u socotaa waroga shidaal iyo dhul durugsi iyo waxyaalo kale aad wada ajendooyin kalea leedihiin, laakiin Ilaah bay ka tahay.
Annagaa u shaqaynayna, Jaamac Siyaad baan u shaqaynaynaa. Waxa weeye madaxweyne mudanaanu leenahay, na doorta oo horgalla naga dhiga oo maamulka nagu soo dara.
Maya.
Maxay maamulka geeska la dhumateen?
Maya, waxba isku darsan mayno. Inagu mar baynu isku darsannay markiina iyo doorba iyo Somaliland iyo dad baa dhulka iyaga maaragtay system ahaan ku wareejiseen. Marka sheekadaas waa dhammaatay. Idinku dhulkiina iyo Garowe Gaalkacyadiina jooga. Nimankan Hindida ah Garowe dhex fadhiyana iska soo eriya, waxay idinku biirinayaan ma jirto. Kac fadhiisaan waxba kugu biirinayaan. Kan maalin walba mayga qaadanaya maxaa la Ciidi Dirir baa waxba kugu biirinayn. Waxay wanted weeyaan, waa dad horgalla xagga iyaga ka ah. Adigu dadkan iska soo eri, anusaan qabataa weeye. May maqlaysaa, Kormeero?
Reer niyow de siyaasaddii waxaad isku qasaysaan iyo reernimada iyo balaayada niyow. Waxaan goormaad waxaan soo lagama gudbin niyow. Siyaasadda iyo reernimada yaa lasku qasin. Ninka waa siyaasi, maxaa reerka ku xiray niyow? Anigu meeshaan rabaan aadaya, Kenyan haddaan rabo waxaan isku sharaxaya haddaan 10 sano joogo.
Siyaasaddu waa qabiili inaad siyaasaddu waa qabiili, waad aragtay.
Ada gabadha marka Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ku jirta, ma qabiil ahaan bay ku joogtaa marka?
Siciidani muxuu u dhisi waaye Baran iyo Hadaftime iyo ilan Puntland buu yidhahda way ka tirsan tahay, maxaa
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Looga dhisi waayey?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynihii Soomaaliya ee Farmaajo baalkii maxaa Siyaad Barre oo 21-da sano dowladdii Afrika ugu weyneyd, muxuu dhisi waayey marka Baran iyo meelaha iyo Laascaanood?
Madaxweynaha Madaxweynahaasi gurigiisa ma dhisan, laakiin madaxweynaha hadda adoo aad ka hadlaysa Siciid Deni Qardho ayuu dhisay, Garow dhisaa, waxa deegaankiisa unbuu dhisaa.
Maya, madaxweynihii Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa muxuu u dhisi waayey deegaamada?
Muxuu dhisi waayey deegaamada
Muxuu dhisi waayey? Ila madaxweyne Daarood buu ahaaye.
Maya.
Waddanka Soomaaliyana waddan wax waa waddan burbursan ma ahayno, waddan wuxuu ahaa.
Maya, inaadan Farmaajo iyo Siciid Deni waxay ku
Farmaajo ma aha dee, Farmaajo ma aha dee, Siyaad Barraan ku yidhi. Farmaajo dowlad burburtay buu yimid, isagu waa isagoo eed ma leh.
Siyaad Bare laftirkiisu gurigiisa ma dhisan oo Cabuud Waaqay dhulkaa ma dhisan jirin, wuxuu dhisi jiray dhulka.
Sababdha sabab.
Dee nin qabiiliya ma ahayn, laakiin Siciid Deni waa qabiili, Puntland waa qabiil.